الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waalidiin sharafta leh, waa idin wada salaamay. Allah idin xifdiyo meel walba kala joogtaan. Ilahi subxaana watacaala waxaana weydiinaa hawada nagu kulmiyo jannada, Allah nagu kulmiyo caruurta, Allah noo xifdiyo caruurta, Allah noo barakeeyo, baari Allah naaga dhigo. Ilahi subxaana watacaala khayrkana waafajiyo, xanuunsan Allah caafiyo, inta dhibaataysa dhibaatada Allah ka qaado, inta murugaysa murugta Allah ka qaado, waalidiinteena inta dhimata Allah u naxariisto. Inta Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa caafimaad iyo cibaado iyo cumri dheeraan weydiinaynaa. Caruurtana Allah subxaana watacaala noo barakeeyo, Allah noo xifdiyo. Ilahi subxaana watacaala ha idin wada barakeeyo. Sida caadana ahaan jirto walaalayaal, barnaamijkan waa barnaamijkii monthlyga ahaa la kulmaynay dhowr qeybood may soo geeyo. Qodob koobaad waa Sheekh Horseed ayaan kusoo dhaweynaa insha Allah tacaala, oo muxaadarana siin tarbiyada ku saabsan oo ilaa 30 minute soconaysa ama ka badan, adiga 30 minute ugu talagalnay. Kadib insha Allah tacaala waalidiintan u furaa platformka, su'aalo ku saabsan muxaadarada ku saabsan weydiin doono. Kadib insha Allah tacaala waxaan ku soo dhaweynaa walaalkeena Mahad oo meesha ku jira isaga laftirkiisa, oo barnaamijka sharxi doono, report qaarkooda bixin doono iyo barnaamij uu soconayo iyo waxyaabahan rabin inaan kusoo darno insha Allah tacaala. Su'aalooyinkan u furi doonaa waalidiinta loo furo muxaadaro iyo su'aalo muxaadarooyin ku saabsan, kadibna barnaamijka reportka Iqra Kids iyo su'aalihii ku saabsanaa, saasaan u kala qeybinayna insha Allah tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa walaalkeena qaaliga Sheekh Horseed, Allah barakeeyo, oo waqtigiisa iyo cilmigiisa iyo juhdigiisa.
الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidiinta sharafta leh ee qolka ku jira dhammaantiin waxaan idigu salaamaynaa salaamta Islaamka. Salaamtaas kadib waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo daqiiqadahaas kooban een isla joogno. Waa waxa keliya ee haddii Ilaahay naga aqbalo noqon karaa currency ama noqon karaa hanti noqon kara maalinka qiyaamo, maalin dollar iyo diinaar iyo dirham aan waxba tarayn, acmaasha Ilaahay dartii loo sameeya saalixa ah uun ma aragtay lagu badbaadayo. Waxaan rabaa in aan hal mar ku samayno muraajaco kelmaddii bil ka hor aan ka hadalnay, oo runtii aan isleeyahay waalidiinta meesha ku jira ee maalinkii u dambeysay joogana waxay u tahay naqtiin, waalidka markaas aan nala jooginna waxoogaa waxay u tahay in maaragtay waalidkaas uu indhaha furo oo markaa uu dareemo ahmiyadda mawduucan uu leeyahay. Mawduucan wuxuu ahaa, magaciisu wuxuu ahaa tashwiishka ama jahwareerka xagga iimaanka ama caqiidada kaga yimaada awlaadda. Ilmahan aan dugsiga u dhigayno, malcaamadda la geynayo, platformyadan aan isugu imanayno, waxaan rabaa waalid inaad ogaato xaqiiqda jirta waxay tahay mararka qaarkood iyagoo dugsiga imaanaya, wax baranaya, iyaga oo xijaab xiran baa waxaa laga yaabaa qalbigooda softwareka ama barnaamijka ku download garaysan ee ku jira inuu yahay mid walwal iyo jahwareer iyo confusion ku saabsan caqiidadooda in ma aragti ay haysataan laga yaabaa. Inta badan ma ogaan karno. Waxaan dhahnay marka, maxaa keena, maxaase xal ah confusionka ama shakiga ama wareerka xagga caqiidada ama islaamnimadooda ama iimaanka kala soo gudboonaada? Maxaa keena? Waxaan ku bilownay, waxaan dhahnay qofku inuu su'aal qabo, xitaa su'aashu ha qaraaraato, ma dembiba? Maya, ma ahan. Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilahay Qur-aanka wuxuu nagu baray inuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan rabaa inaad i tusto sida aad wax u noolayso." Waa ka Ilaahay u odhanayo: "Miyaadan rumaynin?" Markaasuu leeyahay: "Yaa Rabbi, waan rumeeyey, walaakin liyatma'ina qalbii, laakiin waxaan rabaa qalbigayga inuu xasilo, sugnaansho, yaqiin dheeraadaan rabaa." Saxaabadu sidoo kale su'aalo fara badan bay rasuulka weydiin jireen sala Allahu calayhi wasalam. Marka qofku in uu su'aal qabo oo mararka qaarkood shaydaanku xitaa uu qalbigaaga soo gelinaya su'aalo runtii kaa wareerinaya, taas dawadeeda Qur-aanku uu inoo sheegay in qofku shaydaanka iska naaro, aamantu billaahina uu yidhaahdo. Laakiin waxaan ka hadlayno kaamirada saarayna waa carruurta wey, dhalinyarada. Sababtu maxay tahay waalid? Waxaan rabaa hal tusaale in aan dhex geliyo.
Kadibna cashirkii hal mar aan dib u fiirino, aan ka sii soconno. Maalin dhoweyd gabadh aan dhalay oo yar oo 6 sano jirtaa ii timid. Way oynaysay. Marka waa gabadh aan dhalay oo 6 jir ah, way oynaysay. "Aaba, maxaa kugu dhacay?" baan dhahay. Waxay dhahday, "Hooye waxay igu tiri, haddaad salaadaha toos u tukato, imtixaanka A+ baa helaysaa maado walba." Maado maadooyinka ka mid ah F keentay. Marka way oynaysaa, waxay leedahay, "See? Maxaa dhacay? Maxay wax isku qabin la'yihiin?" "Mommy told me, hooye waxay ii sheegtay, haddaad salaadii tukato waxay helaysaa A. Salaadii waan tukanay, maalin baan kugu garab tukanay, haddana F baan helay." Macnihii maxay ka wadaa? Caqligeeda yar waxaa u sawirmay salaada sidii lagugu sharaxayaba ma aha, wax badan oy noloshaada kusoo kordhin karto ama wax ku tari karta ma aha. Arrimaha noocaasa marka markay la weynaadaan ilmaha waxay keeni kartaa shaki. Waa mawduuc gooniya, mar kalaan ka hadli doonaa, laakiin waxyaabaha jira weeye een rabo inaan idin taabsiiyo. Tusaale kale, tusaalayaasha carruurta waan soo ururiyaa si waalidku wax ugu fahmi karo. Hooyo Soomaaliyeed baa waxay igu dhahday, gabartayda oo 8 sano jirta waxaan ku dhahay, "Hooye, tuko. Haddaad tukato, Allah will put nuur on your face." Yani waxay ku tiri, Ilaahay wejigaaga iftiin ayuu saaraya haddaad toos u tukato. Waxay ku tiri, "I don't see you and grandmom any light on your face." Saasay igu dhahday, bay tiri. "Hooyo, adi iyo ayeeyo wax light ah ama glow ah oo wejigiina ku arka ma jiro." U fiirsa marka, waalid, ilmahan qaabka u fikirayaan fiiri. Annaga marka iyaga la ekayn waxaan ismaanaan weydiin jirin waxyaabaha caynkan ah. Marka ay da'dan su-aasha ay ku keenayaan, markay la weynaadaan dhibaatay ku keeni kartaa, waayo innaga diinteennu waxay u badan tahay oo Qur-aanka markaad akhriso intiisa badan ka hadlaa, wuxuu ka hadlaa cilmul ghayb, waxyaabaha aanu rumaynay laakiin aanan arkin. Jiilkan hadda koraya marka, jiilkan hadda koraya wuxuudu waxa weeyaan wixii af Soomaaliga la dhihi jiray itus oo itaabsi. Waxyaabaha marka keenay Christianitygu in ay burburto oo ma aragta ilxaadku kor kaco waxa weeyaan waxay mar walba ku celceliyaan "It doesn't make any sense" iyo "I'm confused." Wallahi labadaa erey unbaa inta badan soo noqda. Waa dhalinyarada Kristanka ah wey. "Waan wareersanahay, ama waxay waalidka ii sheegeen ama wadaadka kiniisadda jooga ii sheegi jiray iyo waxa dee hadda markaa weynaaday aan arkay shaqo iskuma le." Confusionada caynkaasa waxaan dhahnay, xaggee uga yimaadaan carruurteenna? Laba meelood baan tilmaannay. Marka confusionkaas iyo jahwareerkaas xagga caqiidadooda ah ee gabadha aad dhashay, waalid, ay kugu oran karto ama wiilka aad dhashay, laga yaabo inaadan annaga noo sheegin oo ama nagala xishoonayso ama keligaa ma aragtay un aad og tahay. Waan hubaa waalidiin badan inay jiraan su'aalo ay weydiiyaan da'yarta oo runtii ay la gambanayaan. Xaggee salka ku hayaan? Laba meelood baan tilmaannay: wax bannaanka ka yimaada oo external ah iyo wax gudaha ka yimaado internal ah. Xagga bannaanka tusaalayaal badan baan bixinay. Waxaan dhahnay waxaa laga yaabaa qofka isaga oo caqiidadooda Islaamka aynan adkayn bay waxay daawanayaan programyo ay dad philosophers ama Christian ah ay ka hadlayaan arrimo markaa diintooda dhaawici kara. Ilmahan marka ama dhalinyaradu caqiidadoodu ma adka, tawxiidkii aad ma fahamsana. Waxay daawanayaan debate, dood dhex maraysa dad kala diime ah. Confusion baa ku dhici kara, waa haddii caqiidadoodu aanay adkayn. Ama sida aan arkay, waxaa dhici karta collegeka markay aadaan ay qaataan mawduucyada falsafadaha qaarkood iyagoon aqoon badan Rabbigood u lahayn, diintii u lahayn, caqiidadii u lahayn, qadarkii u lahayn, iimaanka anwaacdiisa aan kala garanayn, ayaa waxaa ku dhaca confusion. Marka waana qof weyn, wuu aamusaya. Way dhacday, hadda ka hor bay u dhacday. Masaajid aan muxaadare ka jeedinay ba waxay mid wiil dhalinyaro jaamacad dhigta. Waxaan ogaaday islaamnimada oo dhanba shaki baa kaga jira. Hal maaduu qaatay. Maadadana waxaa la yidhahdaa The Philosophy of Moral Relativism. Waa aragti dhahaysa xumaha iyo samaha ma aha wax joogta ama ah ee waa wax isbabedela. Waxay ku xiran tahay hadba meeshaa joogto, dadka aad la joogto iyo waktiga aad joogto. Annagana waan ognahay arrintaas shaqo kuma le Islaamka. Marka waxyaabahaasoo dhan bannaankay ka iman karaan baan dhahnay. Waxaan kaloon tilmaannay bay'adda ay ku nool yihiin, bay'adda uu qofku ku nool yahay iyo dadka uu la nool yahay say u dhaqmayaan muddo kadib way raadeyn kartaa. Hadda markaan soo gelayna meesha, hooye waxaan arkayay ilmo yar uu ku lahaa, "Baby Shark ha la ii shido." Baby Shark barnaamijkan la yidhaah ee hooyada meesha ku jirta ilmaha yar uu ku weydiinayo waa Barnaamijka ugu viewerska badan 16 billion weeye viewers. U fiirsa marka, waa 16 billion. Waxaa la dhahaa waa barnaamijka ugu viewerska badan, dadku aad u daawadaan, macnihii carruurta ay daawato. Daraasad marka waxaa jirta dhahaysa ilmaha hadduu shay 7 jeer indhihiisa ay ku dhacaan ama dhegahoodu ay ku dhacaan, way weelaynayaan, way ku sawirmayaan. Ka waran marka wax ilmuhu mar walba uu daawanayo, wax mar walba uu arkayo? Barnaamijyadii sidaas ahaa ee kaartuunka ahaa ee annaga xitaa markaan yareen aan daawan jirnay qaarkeen baa hadda waxay soo dhex marayaan waxyaaba runtii khalkhal caqiidadooda ku keeni kara, waxyaaba confusion ku keeni kara. Qaarkood waxaa arkaysaa waxay ku tilmaamayaan angel ama malaa'ig oo duulaysa inay arkaan. Qaarkood waxaa ku jira wax maaragtay, walciyaadu billaah, ay Rabbi subxaana wa tacaala ku tilmaamayaan qaar, wahaakada. Confusionkaasaa ku dhacay, way la weynaanayaan iyo bay'aday ku korayaan. Qur'aanka waxaanu ka baranaynaa Nebi Muuse calayhi salaam in dadkii muslimiinta ahaa ee ogaa nebi Ilaahay inuu yahay, bal u fiirso, ee mucjizooyinkiisa arkay, in markay yimaadeen ee Fircoon la halaagay, saxray ka soo baxeen, ay arkeen dad caabudaya wax Ilaahay keyrkii ah, lo iyo sanam iyo wax la mid ah. Markaase waxay dhaheen: "Noo weydiiy Ilaahay subxaanahu wa tacaala in annaguna aan yeelanno wax sidaasoo kaloon caabudno." Waa ka dhahaya: "Lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulullah." Yacni u fiirso, waa dad indhahooda ku arkay Fircawn oo la halaagay, waa dad indhahooda ku arkay masaskii saxarada oo dhan oo Nebi Muuse calayhi salaam bifadli illahi tacaala ushiisu ay waxaweeye wada cuntay, waa dad indhahooda ku arkay Fircoon iyo xadaaradiisii iyo waxaweeye ciidankiisii iyo awooddaad aragtay indhahooda hal ilbiriqsi Ilaahay uu kusoo gebagabeeyey, iyagana lasoo badbaadiyey. Dadkii saas ahaaba marka bey'addii baa saamaysay. Ijcal lana ilahan marka ay leeyihiin, noo weydii Rabbiga in annaguna aan yeelanno, ma aragtay, dadkani waxay caabudayaan oo kale. Waxa weeyaan waa environmentiga waxay ka qaadeen. Taas waa qodob baan dhahnay. Waalid ogow marka su'aalaha carruurta ay ku weydiinayaan sidaasay bey'adda uga qaadaan, sidaasay kalaasyada falsafadaha philosopherska ay qaadanayaan uga qaadaan iyo waxay daawanayaan. Qodobka labaad in tilmaanay waxa weeyaan internal, mid gudaha ka soo baxa. Labaan u kala qaybinay. Waxaan dhahnay kow, trauma ku dhacday ilmaha, wax markaa musiibo oo iyaga ku dhacday, ama ilmuhu wuxuu fahmi waayey sunanka Ilaahay subxaana wa tacaala ee ibtilaa'aadka ee waxa la midka ah. Laba tusaalaan bixinay haddaa xusuusataan. Tusaale basiida waxaan dhahnay qofka waxbaa ku dhacaya, ma fahmayo why waxaan ugu dhaceen, ma fahmayo xigmadda Ilaahay. Wuxuu ku wareerayaa kelmadda ah "Why me?" Sida hadda aniga gabadheeda yar aan idinla wadaagay ay ii tiri: "Aabbo, hooyo waxay tiri shanta waqti haddaad tukato wax walbay kuu fududaanayaan. A baa ahayd inaan keeno, F baan keenay, see ku dhici kartaa?" Gabadh marka tusaale waxaan soo qaatay iyo wiil Hindiya college wada dhigan jiray, ee wada sheekaystay, jacayl dhex maray, inay isguursadaan rabay, waalidku isu diideen. Gabadhaa marka Soomaalida ah waxay fahmi weyday arrintii aad Rabbigaa weligaa weydiisanaysay maxay kugu suurtoobi weyday. Waxaa jirta inay tiri: "Cimran aade, intaasaan tukanaya, masaajidkan ka volunteer garaya, why my dream didn't come true?" Waxa weeye wiilkaa marka loo diiday depression baa ku dhacay. Muddo kadib waxaa la yidhi salaadii bay ka tagtay. Bal u fiirso, depression baa ku dhacay, isolation bay isgelisay, way isgo'doomisay. Muddo kadib waxay noqotay in salaadii ay ka tagto. Marka ay xarig Rabbigeed ka goosatay ayaa shaydaanku wuxuu ku soo qaaday weerar. Su'aalahanay bilowday marka: Why ducada loo aqbali la'ay? Why cimraan aaday? Why sadaqaan bixiyey? Waxaad moodaa marka mentalitygan ah waxa aan rabo markaan ducaysto, saacaddaan rabo waa in waxaas aan helo, sida aan rabana waa inaan helo, goortaan rabo waa inaan helo. Well, ma adigaa rabbigii ah mise adigiiba addoonkii ah? Waa in la isweydiiyo. Waxay noqotay marka gabadhii markii dambe su'aalo diinka baxa inay la timid. U fiirsa marka, waa arrin ku dhacday weye, arrintiibay fahmi weyday. Dhaqanka caynkaas ah marka Qur'aanku wuu tilmaamay bini aadamka marka Ilaahay u nicmeeyo ee magac ama mansab ama lacag helaan, waxay moodayaan Ilaahay inuu jecel yahay. Marka risqiga lagu yara ciriiriyo ee waxay rabaan ay waayeenna, waxay odhanayaan Ilaahay waa i ihaaneeyey. Faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbahu faakramahu wanacamah fayaquulu Rabbii akram, wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqa fayaquulu Rabbii ahaanan. Bini aadamka waa sidaas wey. Miisaanka jacaylka Ilaahayba waxay u haystaan hantidani waxan ciyaalkeenna. Marka arrintaas at the age of 6 years, 7 years, 8 years bay waxaan ku biloomayaan marka. And then cibaadadoodu waxay noqonaysaa a kind of transaction.
Haddaad hadda tiraahdo, "Waay aad u tukataa?" "Janno inaan aadaan rabaa." Weer waa sax inuu janno aado, laakiin haddaad u fiirsato noocuma cibaadadii waxay imagine garaynayaan wax transaction ah. Haddaan waxaan sameeyo, Ilaahay waa inuu kan isiiyo. Haddii waxan aan samaynayo aan ku waayo wixii aan rabay, u fiirso, salaadan, soonkan, cibaadadan, wixii aan rabay ee my dream ah haddaan ku waayo, waa sida gabadhan Soomaalida ku dhacday, maxaa dhacaya? Diintani markaa sax maaha. Qadiyadaas Ilaahay Qur-aanku kaga hadlay: "Wa min annaasi man yacbudu Allaha calaa xarfin, fain asaabahu khayrun idma'anna bih, wain asaabathu fitnatun inqaliba calaa wajhi khasira dunya." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay dad baa jira islaamnimada macnihii u isticmaala diin ay lugna xaggan ay kula jiraan, lugna xaggaa. Haddii waxa ay rabaan ee adduun ah, ee hanti ah, ee magac ah ay helaan oo islaamku marka waa diin saxa weeye, waa ku jiraynaa. Haddii markaa waxay rabaan ay waayeenna, waxway dhanka kale aadan, qofkaasuna waa qof khasaaray. U fiirsa marka, qadiyaadkan Qur'aanku uu tilmaamayo waa kuwo dhallinyarada ku dhacaya wey. Tusaalaha kale aan soo qaadanayna waxay ahayd musiibooyinka dhaca dhallinyaradu ma fahmi karto. Waxaan dhahnay hooyo khayr qabta, masaajidii ka shaqaynaysay, sadaqa bixinaysay, ayaa Alla subxaana watacaala xigmadiisa isagaa garanaya buu wuxuu ku imtixaamay cancer. Hooyadaas aad bay u rafaaday, chemotherapy, markii dambe way dhimatay, Allah naxariisto. Wiilashaas marka waxay ku celcelinayaan, "Why our mother? Iyadaa u khayr badnayd dumarka, iyadaa masaajid gacanta ku haysay, mar walba ehelkay sadaqa u diri jirtay. Why hadduu Ilaahay yahay Alraxmaan Alraxiim uu qofkii muslimkahay u dhawaa saa ugu sameeyey, kuwii kalen khayrka lahayn wa kuwaa lama imtixaamin?" U fiirsa marka, ma garan karaan qadiyadda ibtilaa'aadka iyo mixanka iyo nolosha waxa lagu qeexo, waxaasoo dhan ma garanayaan. Labadaas ayaa waxay keenaan in ay islaamnimadii ka shakiyaan, in caqiidadoodii khalkhal uu galo, in maxaanku dhahaayey ay dhahaan hadday tukanayaan hooye aabe dartoodaan u tukanaynaa. Waxaan isweydiinay marka maxaa xal ah? Discussionka dambaan ku faahfaahin doonaa. Laba shay baan si dhaqsaa u tilmaannay. Waxaan rabaa waalidiinta qodobkan inay maskaxda ku hayaan. Midda koowaad waxaan dhahnay aqoon inuu qofku u yeesho, yani iimaanka qofku inuu rabbigii aqoon u yeesho, magacyada rabbigii, in ma aragtay sunankan kooniga inuu barto, waxyaabaha waxweye shakiga lagaga gaashaanto. Shakiga waxaa lagaga gaashaantaa waa cilmi weeyaan, cilmigaasoo ah aliimaanu billah, inaad Rabbigaa aqoon u leedahay, magacyadiisa aqoon u leedahay. Ilaahay goormuu wax jeclaadaa? Maxaa astaan waa Ilaahay markuu i jecel yahay? Hadday lacag laan igu dhacdo, macnihii ma waxa weeyaan Ilaahay ima jecla? Haddii madax hanti aan helo, taas macnaheeda ma waxa weeyaan Ilaahay waa i jecel yahay? Inaad barato. Iyo midda labaad, marka middaa laga yimaado, in qofku su'aalahan markay yimaadaan uu asalkii u noqdo. Masalan, su'aal baa confusion carruurta ku keentay, asalka aad u celinaysaa. Tusaalan idin siin si aad u fahamtaan. Shaygan ay ku wareereen ha iska daayaan, waxaa jira wax asala oy og yihiin oy ku kalsoon yihiin, midaasaa loo celin. Waxaan dhahnay masalan qadiyaddii Abubakar baan soo qaadnay, Alisraa walmicraaj. Markii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la dheelmiyey Maka, bal waxaad suuraysataa dad markaa muslimiin ah oo markaa iimaankoodu laga yaabo heerkii la rabay inaan ahayn, ama dad markaa gaalo ah oo rabay Abubakar inay ku furaan tashwiish caqiidada ah, tashwiish iimaankiisa ah. Markii marka ay maqleen khabarkii ee ma aragtay Abubakar u yimaadeen, waxay yidhahdeen, "Maantaan Abubakar macnihii ka waalaynaa." Waxay u qaateen fursad ay diinta kaga kaxayn karaan. Waxay yidhahdeen, "Abubakar saaxiibkaa ma maqashay?" Rasuulka ka wadan sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu xalay yidhi Jerusalem, Masjid al Aqsa ood og tahay inta uu noo jiro ayaan xalay intaan aaday oon ka soo noqday oo kor la igeeyey baan haddana soo noqday, ka waran? Abubakar markaa iyada ah, Ibnu Isxaaq isay tilmaamayaan, Ibnu Kathiir iyo Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam weli afkiisa kamaanu maqal. Wuxuu yidhi, haddii uu Nebi Maxamed sidaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waan rumaynayaa, waana run. U fiirso, Abubakar qadiyadan weli Rasuulka kama maqal, laakiin muxuu hubaa? Qadiyadda asalka, inuu Nebi Maxamed yahay Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, inuu nebigu yahay alsaadiq almasduuq alladii laa yantiqu can ilhawa, rasuul waxa uu ku hadlo wax rabbigii ka yimid uun ay tahay een iska hadlo. Wuxuu yidhi marka, haddii hadalkaas meeshuu dooni ha aado uu Nebi Maxamed sal slam afkiisa ka yimid, waan rumeeyey. Marka qofku inuu marka qadiyadda asalka ah uu garanayo inuu dib ugu noqdo, waa inaan marka ilmaha saa ugu sheegno. Gabadhaadaa kuu timid, waxay ku tiri, "Hooyo, dadku waxay leeyihiin Caaisha Rasuulku sala Allahu alay wasalam markuu guursanay da'daasay jirtay. Zaynab bintu Jaxsh, rasuulku sal ly slam intuunan guursan waxaa qabay Zayd bin Xaarith, oo rasuulka ma aragtay markii hore intuunan Ilaahay subxaana watacaala joojin Zayd bin Maxamed la oran jiray, wiilkuu isagu soo korsaday. Waa in marka adoon qadiyadda kala hadal aad tiraa: "Hooye, waxaan ku weydiiyey, ma aaminsan tahay Nebi Maxamed inuu yahay rasuulullahi sala Allahu alay slam, rasuul Ilaahay soo diray?" Haa. Waxaad ogaataa marka wax walba uu la yimaado iyo wuxuu yidhaahdo iyo dhaqankiisoo dhan waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid, oo Ilaahay baa waxa weeye sidaas directionkaa siiyey. Qadiyadda marka rasuulnimada Nebi Maxamed ooy garanayaan ooy hubaan ayaa dib ugu celin, waayo detailka ay ku wareeraan hadday ku miisaamaan Islaamka, confusionku xaggaasuu ka iman kara. Waxay kula imanayaan qadiyadaha jannada, ragga unbaa hooyo laga hadlaa, xuural cayn baa laga hadlaa, annaga waxba lagama hadlo, maxaa dhacay? Hooyo, ma rumaysan tahay magacyada Ilaahay inuu Alcadli, Allo cadaalad u saaxiib uu yahay? Haa. Maalinka aakhiro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalik yowmidiin yahay, addoomihiisa uusan u kala hiilinaynin? Haa. Middaa ku kalsoono. Marka mar walba qadiyadda aad garanayso asalka u celi. Detailkan faraha badan, waalid, horey waan u sheegay, haddana waan ku celin. Detailka su'aalaha ka imanaya waxay ka imanayaan xadaarad iyo paradigm iyo dhaqan aan keena ahayn, dhaqan aan keena ahayn. Caaisha da'deeda weligeed nimankii cadowga ku ahaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee fursad walba u raadin jiray kamaanay hadal. Sidaa darteed 1400 sano kadib cultureka maanta jira ayaa intuu wareeriyo iyo waddamadan ay joogaan miisaankaasay wax ku eegayaan. Saas weeyaan. Waxaan rabaa marka inaan hal qodob, waalid, maanta ka hadalno. Qodobkan waxaa la yidhahdaa, af Soomaaliya waxaa lagu yidhaahdaa isla qumani. Waxyaabaha runtii mararka qaarkood carruurta aan qodobkan raacinayno ee diintooda burburin kara waxaa ka mid ah rationality, ama qofkii logic buu u isticmaalayaa over the command of Allah subxaana wa tacaala. Masalan, aayaddii waa kan, xadiiskii waa kan, caqligiisu marka hore isticmaalaya, caqligiisu marka ku eegaya. Fiiri, shaytaan, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu amray Nebi Aadam inuu u sujuudo. Amar baa xag rabbigii uga yimid. Shaydaan amarka rabbigii wuxuu ka hormariyey logicgiisa iyo rationalitygiisa iyo caqligiisa ayar buu ka hormariyey. Waa ka odhanaya: "Ilaahayow, qaacidadani cadaalad ma ah, anna waxaasaad iga abuurtay." Waa wada garanaysaan maxaan ka wadaa, in waxyiga iyo awaamirta Ilaahay iyo rususha waxa weeyaan tilmaantooda laga hormariyo annaga rabitaankeenna iyo egogeenna iyo caqligeenna. Waa arrin iyadana dhalinyarada ku badan weeye. Sidaa darteed waxaan rabaa qodob la socda mawduuceenna oo runtii waalid badanna aan hubay inay ilmahooda ku arkeen inaan iftiimino, Qur'aankana uu ma aragtay siyaabo kala duwan u tilmaamayo. Haddii aayadda aad u sheegto carruurta iyo mas'alada aad u sheegto iyaga aanay macne u samaynayn, way ku adag tahay inay qaataan. Waan ku celin: haddii aayadda iyo xadiiska aan u sheegayna meelaha qaarkood, qadiyadaha qaarkood, iyaga iyo caqligoodan qurbaha ku dhashay ku koray aanay la jaan qaadi karin, markiiba waxa weeyaan way diidayaan. Waxyaabahay odhanayaan waxaa ka mid ah "I don't think so." Waxyaabaha imanayan waxaa ka mid inay dhahaan "but", waxaa ka mid inay dhahaan "how about", waxaa ka mid inay dhahaan "if". Ilaahay Qur'aanka marka wuxuu ku sheegay marba haddii amarku ka yimaado Alle xaggiisa iyo rasuulka, ikhtiyaar ma lihid. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu minhu, ayadda saa tilmaamaysay, ama falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima, aayadihii aad garanayseen oo ah marba haddii amarka Alle xaggiisa ka yimaado, rasuulkana waxa weeyaan uu tilmaamo, wax ikhtiyaara, "I think" ah, "it depends" ah oo kuu bannaan ma jirto. Sidaa darteed maanta culumta ay bartaan waxaa ku jiro mawduucyo dib u faaraya qaybo siirada ka mid ah, deconstructing. Waxaan misal hadda waxaan arkayay attack ama weerar ku socda Imaam Bukhaari iyo Abu Hurayra radia Allahu canhu. U fiirso, dadkan mustashriqiinta ay orientalistka la yidhaahdo, sabab baa jirta ay u attackayaan Bukhaari iyo Abu Hurayra. Markaasaa daraasaad been iyo khusacbalaqaad inta la yimaadaan baa waxay sheegayaan Abu Hurayra inuu ahaa qof waxa weeyaan xanuunka dhimirka la dacaali jiray, xusuustiisuna aanay fiicnayn. Ma isweydiisan maxay saa u odhanayaan, maxay u target garaynayaan labadaa shaqsi, Abu Hurayra iyo Bukhaari? Abu Hurayrana waxa weeyaan Axaadiista u badan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saxaabigii soo wariyey carruurteena way garanaysaa. Imaam Bukhaarina waan garanaynaa, waxa weeyaan axaadiista saxiix oo dhan imaamkii u istaagu ahaa. Waxay aaminsan yihiin labadaas haddii ay dhaawici karaan oy khalkhal muslimiinta ku beeri karaan iyo dhallinyaradeenna, in caqiidadoodu waxa weeye iyo dhib uu iman karo. Sidaa darteed Qur'aanku wuxuu tilmaamay qadiyadda Nebi Nuux iyo wiilkiisa, qadiyadda Nebi Nuux iyo wiilkiisa. Waalido, waxaan ognahay Nebi Nuux 950 sano ayuu tawxiidka wuxuu ugu yeerayay adduun weynaha. 950 sano ka fakar. Haddaad adigu ilmahaaga 10 sano, 5 sano aad la wareersan tahay, 950 sano kadib markii la yidhi wax damboo kurmaynaya male, ee doontii ay waxa weeye sameeyeen, ay doonta raaceen, ayaa waxa uu arkay wiilkiisa oo meel taagan. Markaasaa Nebi Nuux iyo dadkii la socday muslimiintoo saaran doonta badbaadada, wiilkiisuu u dhawaaqay. Wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Aabe, kaalay, doonta badbaadada soo fuul, hana ka mid noqon kuwa Ilaahay beeniyey. Wiilku waa u jawaabay, laakiin intuusan jawaabin waxaan rabaa inaad suuraysato marxaladdii markaa ay ku jireen. Ma aha platformkii ku wada hadlayeen midkan hadda aniga adigu aan ku wada hadlayno, ee wuxuu ahaa xilli Ilaahay uu yidhi: "Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u cala amrin qad qudir." Ama aayado kale say tilmaamayeen: "Inaa lamaa taga almaa'u xamalnaakum fi ljaariya." Yacni waxaan ka wadaa xilli waxay ahayd kor Ilaahay albaabadii samadoo dhan uu ballaqay, afarta jiho iyo dhulka iyo kor sunaami saas isu rogrogaysaa ka imanaysay, buurahoo dhan liqaysay. Waxaan suuraysan karnaa dad kala cararaya, buuro waxa weeye biyuhu ay liqayaan, guryo waxa weeye biyuhu ay qaadayaan. Wiilkaas dhalinyarada ah marka, wiilkaas dhalinyarada ah bay'addii uu ku koray wuxuu ka dhaxlay aabbihii in uu waxa weeye ka aqoon badan yahay. Waa isla qumani, waa rationality. Marka aabbihii markuu ku yidhi: "Aabe, soo carar, doonta badbaadada soo fuul," wuxuu ugu yeedhayaa adduun iyo aakhire inuu badbaado. Wiilku wuxuu ku yidhi: "Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa." Aabe, qof weyn baa nahay, ha ii sheegin waxaan qaban lahaa, buurtaasaan fuuli, waan isbadbaadinayaa. Aabbihii wuxuu ku yidhi: "Laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim." Waa Nebi Nuux calayhi salaam. Aabe, inuu Ilaahay ku badbaadiyo maanta mooyaane, rationalitygaaga, farsamooyinkaaga, awooddaada, waxaas wax saamayn ah oy maanta leeyihiin male. Wiilku marka muxuu moodayaa? Wuxuu arkaa caqligiisaa yar wuxuu tuso. Ma arko aabbihii oo 950 sano adduunka ugu yeerayay an icbudullaha wattaquuhu wa atiicuun, oo intaas lahaa istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara, aayadii aad garanayseen, ayaa wuxuu leeyahay waan isbadbaadin karaa, isagoo arkaya waxa dhacaya. Waxaan rabaa meeshaas markaan taaganahay, Ilahay wuxuu yidhi: "Waxaala baynahum almawj fakana min almuqraqiin." Sunaamidii baa timid, ilmihii ama wiilkii meeshuu ku dhintay isagoon muslim ahayn. Waalid, waxaan rabaa inaan ogaano dhawaaqa Nebi Nuux uu dhawaaqayo, uu leeyahay "Yaa bunaya arkab macanaa", waa dhawaaqa waalidka een maanta isugu nimid. Waa jacaylka waalidnimo, dareenka waalidnimo, concernka aad qabtaan een madashan iyo platformkan Iqra Kids aan isugu nimid weeyaan. Dhawaaqa waalidka wuxuu la kowsaday waxa weeyaan missionkii rusushuu la kowsaday, oo Nebi Nuux waan ognahay rusushii u horreysuu ahaa. Sidaa darteed inuu wiilkiisa daqiiqadihii u dambeeyey isku dayay inuu badbaadinayo, dhawaaqaas, jacaylkaas, "Aabe, aabe, saad moodaysa maaha, aabe, sidan maaha, aabe, soo carar," dhawaaqa maanta idaga guuxaya, annagoo dhan naga guuxaya, een rabna ilmaha inaan ku badbaadino, waxaa astaan u ah dhawaaqii Nebi Nuux. Isla qumanida marka uu ilmahan isla quman yahay, uu moodayo inuu waalidkii oo nebi aha ka aqoon badan yahay, oo maskaxdiisaa yar wuxuu ku arko uu ka hormarinayo amarkii Ilaahay iyo amarkii aabbihii oo rasuul markaasa Ilaahay soo diray, Nebi Nuux, iyadana waxay astaan u tahay isla qumanida iyo rationalityga waxa la yidhaah ee maanta dhalinyaradu ay isticmaalayaan, ee waxa weeye waxyigii Ilaahay ay ka hormarinayaan caqligooda. Haddii marka caqligooda, daaqadda yare caqligooda waxyiga ay ka dhex arki waayaan, ay diidayaan. Sidaas ayuuna ku halaagsamay ilmahaas Isaga oon Muslim ahayn. Ilaahayna waa ka ku leh ehelkaaga ma aha. Markuu yidhi, "Ilaahayow, ehelkayga ehelkaaga ma iska iloobaa," layidhi, way kala go'een. Marka bal u fiirsa. Marka waalid, waxaan rabaa inaan ku celiyoon dhaho, waxa maanta aan isugu nimid ee waalid ahaanaan u wada hadlayno, dhawaaqaas, dareenkaas, jacaylkaas, walwalkaas mustaqbalkooda adduunya ka aakhiro wuxuu la kowsaday rusushii Ilaahay soo diray. Waalidiin bay ahaayeen. Sidaa darteed baa nebi walba waxa weeye ilmihiisu sidaasuu la hadli jiray. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa ka oranaya, "Yaa Faatima bintu Maxamed rasuulillaahi, ogow, haddaadan Ilaahay ka cabsan, aabbaha aakhira waxba kuuma tari karo." Nebi Yacquub waa ka markuu xitaa dhimanayo, "Maxaa idiga tagaa?" dhahaya, "Maa tacbuduuna min bacdi?" ilmihiisa ku dhahaya. Wahaakada nebiyadu saaseen. Marka waalid bay ahaayeen, waalidkana mar walba way ku beeran yahay dhawaaqaas. Qodobkaa marka la yidhaahdo rationalityga ama isla qumanida, runtii hadda xarkuhu goostay. Marka maxay odhanayaan? Marka qaab kaley u dhigayaan: "I don't like these imams. I don't like these masajids. I don't think these sheikhs know anything." Ma rabaan si toosa inay ugu dhacaan, laakiin maxay odhanayaan? "Wadaadadan ma jecli, masaajidan ma jecli." Maxaa la samayn? Masaajidda cilado loo samayn, waxaa loo samaynayaa culimada, waxaa loo samayn waxa wax walba oo marka confusion lagu abuuri karaa la samayn, waa lagu hoosgambanaya. Waxaan rabaa marka waalid in inta ka hadhay waktiga aan galno discussion. Sababta aan saa u leeyahay waxa weeyaan, waalidiinta jooga Africa ama waddamada Muslimiinta iyo annaga carruurteenu isku duruuf ma ah. Innaga inta badan waa inaan sheekaysano, waa inuu waalidku dhihi karo, "Waxaanaan arkay seen." Marka waxaan rabaa insha Allahu inaan meeshaas ku joojiyo, aan hadda galno, Sheekh Axmed intaan u banneeyo, discussion iyo su'aalo qaybaha kale. Marka si waqtigaan isugu filaysiino, aan insha Allahu tacaala kaga hadalno discussionka iyo su'aalaha. Wallahu aclam, wasali allahuma calaa sayidina Maxamed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum.